Dhalinyarada beelaha Garxajis ee gobolka Sanaag, gaar ahaan kuwa magaalada Ceergaabo, muddooyinkii u dambeeyey kulamo iyo shirar gargara ku lahaa magaalada Ceergaabo, ayaa warmurtiyeed ka soo saaray shirkaasi, waxaanay ka digeen doorasho madaxtooyo wakhtigeedii loo asteeyey dib uga dhacda 13-ka Noofembar, iyagoo sheegay inay diyaar keliya u yihiin doorashada madaxtooyada oo keliya. Waxaana dhalinyaradaas sidoo kale ay taageero mugyo miisaan loo muujiyeen shirarkii dhalinyarada beelaha Garxajis ee ka dhacay gobolada qaar.
Dalka maxaa u dana? Dalka maxaa u dana? Ninka maanta dalka haysta ee Muuse Biixi waxa uu gacanta ku hayaa waa mustaqbalkeenna, waxa uu gacanta ku hayaa waa mustaqbalka dhallinyarada 20 jirka ah. Kana yeeli mayno in annagoo mustaqbalkayaga u tashan karnaa uu isagu hog madow ku rido. Waa miyaynu ka yeelaynaa? Madaxweyne, sharcigaad adigu dhowri weyday, annaguna dhowri mayno. Soo xaabiyo biyo dhaanso dalka iyo dadka doorasha dana waa inaynu doorashadii la qabtaa 13-ka Nofembar, waa in dalka doorasha ka dhacda.
Aad iyo aad ayay horta ugu mahadsan yihiin salaadiinta iyo coqaasha, waxgaradka iyo culimada arrintaasi gashay, walow aan aada uga xunnahay caawa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu odayaashaasi uu ku gacan saydhay.
13-ka Noofembarna waxaad moodaa odaga dee qaabkan uu uga wareegaalaysanayaa waxa weeye jeegaantii iyo systemkii connectionka ahaabaa ka kala daadsan. Sidaa awgeed waxa weeye wax allaalay wuxuu isla hayaan jirin. Waxa weeye beelweynta Garxajis oo madax manjo, waxa weeye cago cidhbo u taagan, waxa weeye nabadgelyada iyo ilaalinta iyo 13-ka Noofembar oo doorashadii ah.
Dhallinyarada beelaha Garxajis shirkoodana wuxuu daba socdaa shirarkii hore ee dhallinyarada beeshu ku yeelatay gobollada Somaliland dhammaan. Waxba kagama duwana, waxna ma dheera, waxna kagama duwana, waxna ma dheera. Muhiimaddu uun waxa weeye in dhallinyarada beeshanu ay diyaar u tahay wax allaala wixii qarankan diyaaro dan u ah. Maxaa qarankan diyaar u ah, dan u ah? Waxaa dan u ah qarankanu inuu helo sharciyaddii laysku doortay ama lagu wada joogay. Sharciyadda laysku doortay ama lagu wada joogay waxay ahayd dastuurka oo loo hoggaansamo, dastuurka oo ay ka farcamayaan doorashooyin xor iyo xalaala, in la helo doorashooyin xor iyo xalaala.
Ta labaad, war horta garxajisnimada iyo reernimada cidna laga baryi maayo. Somaliland sistamkeeda iyo dowladnimadeedu waxay ku dhisan tahay reernimo. Muuse Biixi wuxuu ku yimi reernimo, Siilaanyo wuxuu ku yimi reernimo, Cirona reernimuu ku imanaya.
Maalintan ballanta qaaday waxaa gaadhay 96 habeen, waa ta madaxa igu qoran. Waxaan ahay ninkii koowaad ee Garxajis ee uga soo baxa Muuse Biixi markuu kursiga qabsaday. Maantana waxaa dhacay ninkii koowaad ee Garxajis ee Muuse jeclaadaa gaboosu noqday.
Warniyow Gabiley waxaa ka baxaysaa Aabbo Muuse, maxaa innaga inoo diiday Aabbo Cabdiraxmaan?
Ka hadlaya waxa weeye, dee innagu halkaynu ku soconno iyo fekerkaynu aaminsannahayn inteennuba waa isgaranaynaa baa laynooga baahan yahay. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu ahaano dad bir ka adag.
Wax aragti ka weyn oo demokrasi ka weyn oo ideolojiyad ka weyn baan haystaa, waa kaas. 13-ka Noofembarna furitan ku jira Radio 27 mayna waxay u shaqayn doontaa danta Waddani.
Waxaana ugu dambeyntii qodobadii shirkaasi ka soo baxay halkaasi ka akhriyey ganacsade Maxamed Ismaaciil Jaamac Xaaji.
Anigu halkii Cabdiraxmaan Cire waxaan ugu jiraa halka Maxamed Aw Siciid Muuse ugu jiray ee u dhiseeyey. Caawa ka soo baxay shirkan waa afar qodob oo waaweyn buu hoos imanayaa. Waa midnimada dhallinyarada Garxajis, waa muqadas. Dhammaan dhallinyarada Garxajis waxay ku midaysan yihiin muruq, maal, maskax iyo maalba iyo nafba in waddo kasta oo lagu badbaadinayo dimuqraadiyadda Somaliland oo ay lafdhabar u tahay hannaanka doorashooyinka madaxa bannaani in ay ka qayb qaataan, oo wax kastoo ay ku kacayso naf, maal, muruq, maskax inay ku badbaadiyaan oo dimuqraadiyadda difaacaan oo waxa weeye xayndaabka ku soo celiyaan waxa weeye xukuumaddu ay ka baxayday. Waa qodobka koowaad. Waxaana loo baahan yahay Somaliland loo dhan yahay, cadaalad lagu qaybsado shaqaalaha, mashaariicda, khayraadka dalka o dhan dhammaan. Qodobka labaad waa doorashooyinka.
Waa in dalka ay ka dhacdaa doorasho heshiis lagu yahay, ayna ka qayb qaataan dhinacyada sharcigu u ogol yahay ee saddexda xisbi qaran ee haddeer mandate-ka haysta. Sidoo kale waa in doorashada madaxtooyada lagu qabtaa wakhtigeedii dastuuriga ahaa oo ah 13-ka bisha Nofembar 2022. Taasi waxay lafdhabar u tahay, arrintaasi waxay lafdhabar u tahay nabadgelyada Somaliland, wax wada lahaanshaha, wadajirka, isla markaana waxay sumcad iyo sharaf weyn u tahay jiritaanka qarannimada Somaliland. Qodobka kale, dhammaan dhalinyarada beesha Garxajis ee gobolka Sanaag waxay u taagan tahay khudbaddii, waxay taageeraysaa oo ay sabooraysaa khudbaddii masiiriga ahayd ee bulshada u jeediyey murashaxa ruuxiga ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro. Ilaalinta jiritaanka dowladnimada Somaliland waxaa aasaas u ah ilaalinta shuruucda dalka oo uu ugu horeeyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo si cad u tilmaamay muddaxireedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah shantii sannada hal mar in la qabto. Dastuurku ma sheegin madaxweyne 6 sannadood haynaya xil, waa 5 sano oo buura ah. Habeenka jari mayno, habeenna loogu dari maayo. Dalku wuxuu ku caanamaalay oo kor la rabaa doorashooyin xor iyo xalaal oo la isla ogol yahay. Dalka waxa weeye min ilaa iyo waxa weeye Ceelaayo ilaa iyo waxa weeye Lawyacaddo, qofka jooga doorashooyin ay ogol yihiin oo ku caloolsan yihiin baa la rabaa. Arrinta kale waxa weeye ilaalinta sharciga. Jiritaanka dowladnimada Somaliland waxaa aasaas u ah ilaalinta shuruucda dalka oo ugu horeeya dastuurka Somaliland, kaasoo tilmaamay muddaxireedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah shantii sanaba hal mar in la qabto doorasho xor oo xalaala. Xisbiyad qodobka kale waxa weye xisbiyada qaranku waxay sharci u leeyihiin ruqsad 10 sannadood ah oo u dhigan in xisbi waliba uu tartamo laba doorasho madaxweyne, kaas oo ku muddaysan 10 sannadood oo buuro ah. Sidaa darteed dhalinyarada beesha Garxajis ee gobolka Sanaag marnaba ma aqbalayso kutumashada sharciga iyo ku-tagrifalka awoodda qaranka. Qodobkani wuxuu sheegaya ilaalinta nabadgelyadu waa waajib qaran oo saaran qof kasta oo muwaadin Somaliland ah, waxaana asaas u ah ilaalinta sharciga oo ay ka mid tahay inay dalka ka qabsoomaan doorashooyin la isla ogol yahay. Haddaba dhalinyaradu waxay aaminsan tahay in haddii doorashooyinka qaranka la fadqalaleeyo inay dhaawac u geysanayso nabadgelyada guud ahaan qaran, taas oo mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonaan madaxda loo igmaday hadda ee talada gacanta ku haysa.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.